Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Madasha Hal Abuurka iyo kulan kale oo barkhadeed ayaan idinku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan, sida ay had iyo jeerba kulamadeennu yihiin, waxa aan ku soo dhaweeyaa hortiinana ku keena rag iyo dumarba dadka ehelka u ah xagga suugaanta iyo fankeenna iyo dhaqankeenna intaba. Barnaamijkan wuxuu khaas u noqon doonaa fanaan hore, hadda fanaan ma aha, fanaan weyn oo aad loo wada garanayo, mulaxan heesaha uu codadka u sameeyey ay dhagaha dadka Soomaalida in badan ay gaadheen, idaacadaha Soomaalida af Soomaaliya ku hadlana ay in badan ka baxeen. Nin odaya oo haddii Alla kuu roon yahay taariikh kule ee amuuraha xagga fanka, waktigan iska cibaadaysta oo howlaha fanka meel inta uu dhigay, haddii Alla ku roon yahay aqalkiisa guriga uu ku nool yahay iyo masaajidku ay isku jiraan 5 mitir oo keliya, oo shanta waqtiba salaada jamaca halkaa kula tukada, xaramka iyo xajka kusoo xarmaday, oo haddii Alla ku roon yahay aan kusoo kalifay in uu kamankiisii bal hadda inta uu soo qaato uu taariikh ina wada xasuusiyo. Idinku fogeyn maayo. Waxa weeye fanaan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, wuxuu ku magac dheer yahay Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere heesaa aad loo wada yaqaan, heeso badan oo uu leeyahayna dadku ay inta badan dhegta iyo qalbigaba tan ay ku hayaan. Maxaan idhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Maxaan idhahdaa, Geesiga Barbaartow, Calaf Meeligeeye, Geeri ha joogto. Maxaan idhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, Ballan heestii ay ahayd. Mase waxaan soo qaataa Hargeysa, heestii caanka ahayd, Hoobaaley gabayga way ugu horeysaa, dhulka horumarkiisa waad noogu horeysaa.
Duulista bool baa uga hadhay baa lagu Duuli lahaa haddii bool.
Waay, wuu duuli lahaa haddii bool.
Aad buu ordayay moogta gawaaridaas hoon kululna way lahaan jirtay. Gawaarida bas, gawaaridan baa la saaray.
Waat.
Goryo Cawl baa la geeyey. Weli anigu Boorama dhinacaa Umaan dhaaf, waan maqlaan Gorayo Cawl iyo ya shanta meelkaa la oran jiray.
Umad dhaaf. Waay, shanta meel la jiray.
Haa.
Waat.
Magaaladan Boonna xaggaa waxa ka sheegay uma dhaaf.
Maad arag.
Xaggan Etoobiya laakiin Ayaan intaa ka gaadhay.
Ayaad intaa ka gaadhay. Intii qur-aanka.
Intii qur-aanka. Dhulkayo maan aragdi.
Waat.
Ya. Gawaaridii daf iyo markii la saaray ee Gorayo Cawlna la geeyey, ya saddex gaari malaa silica midka laga keenay. Saddex gaari daf iyo midhaqaas unbaa lana geeyey. Gorayo Cawl baan tegay. Xeradii militarigaa la geeyey, meel aan la geli jirin bay dhulku ahaatay. Dee nimo waxaanu nahay markaa xadkii dhaafay mar haddaan xaggii xeradii militariga galnay ya. Waxaan noqonay heer heer noqoy. Nimankii askartii militariga halkaa markay marayaan aan arki jirin oo dee halkan ag taagtaagana waan arag, dee looma dhawaan jirin.
Looma dhawaan jirin.
Halkaa markay marayaan Dariiska laga xishoon jiray.
Dariiska laga xishoon jiray.
Ya.
Haye.
Nimankii oon ag taagtaagan Oo sida u fadhiista, sida u fadhiista, dawlad baan sii Waana ku faraxnay.
ayaad aragtay. Waad ku faraxdeenba.
Shantii markay ahayd galabnimo ayaa naga dhaqaajiyey halkan Gorayacawl. Meel alla meel aanu soconno Dee xaggaa wax naga jira iyo xaggaa wax naga jira, haddii markaa maalintaa lana yidhaahdo halkaa ku dega.
ma garanaysaa. Ha, ma garanaysaan meel dhaqaaqda.
Ma garan meel dhaqaaqo. Siduu gaarigii noola socday, noola socday, noola socday, taw dee hawadii dee dabashi
Loo gabanayay.
Gabadooda ee Oo dhulku saa u haysana ayuunbaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa inaan naxar buurtaa dusheeda unbay gawaaridii markay sidaas usoo taageen unbuu nimanka askarta naga socda yidhaahdeen halkaasi Waa ta Hargeysa.
dhulkii geedkii bay la socdaan. Waa Hargeysa. Waa dalcadda Hargeysa laga soo degi jiray.
Waa dalcadda Hargeysa laga soo degi. Magaaladu dhulkan dee fiday madaxay intaa laagtaa gudaha ah ayay ku jirtaa.
intaa bartan ku jirta
Adduunyada waxay ahayd arag aan arko maalinta igu yaabadnayd. Magaaladu way wada iftiimaysaa.
Hay, waa habeenimo marka.
Dhulka waa habeen. Dhulku saas u wada iftiimaya, u wada hilaacaya. Laagtaasay ku wada jirtaa. Dee maan arag iftiin caynkaas. Ya.
Waa tahay.
Duquljeed iyo Boorame iyo inta mooyaane.
Fayaan iyo leer beelay.
Ya, fayaan beeleydi ma malahayn waxaas. Layrkaa laami ku yaala iyo guluubyadaa wada xidhxidhan, dhulkaa wada dhalaalay, wax kale oo nooc kala ah.
Waa tahay.
War goormay xidigihii cirku Dhulku yimaadeen.
dhulka yimaadeen.
Ilaahay fajac buu ii keenay.
Waata.
Quruxda meeshaas markaa.
Waad la yaabtay.
Waan la yaabay. Magaalada Hargeysa waan maqli jiray, idaacadda maa ka maqlayey. Ya.
Magaalada
Magaalo sidan u qurux badan inay tahay. Dee maan moodaya. Adduunyada marka kugu horeysa waxa qurux kugu qurux badaneed u aragto ma ilowdi mugta. Gawaadhi siday noola soo socdeen, dumbuuq bay gawaadhina keeneen. Hoteelkii waan garanayaa markaa lana dejiye wax ka cunayn. Odaygii ahaana waan garanaya.
Waay, kumuha?
Ina Dhallaax baa la yidhahdaa. Ina Dhallaax.
Ayaa la
Duluq buu ku yaala. Hudheel baa lana geliyey, cuntaan ka cunnay. Cuntadii markaan ka cunnay waxaan eegaynaa bahalladan dhaadheer ee dibada.
Leyrhka iyo
Leyrkan kuwani muxuu ahaa dee dhulka ku yaala. Wax siday anaan garanay. Ya.
Waad yaabantii.
Haa. Dibaaladda caw dadkan waxaa leeyahay dibaaladan maxaa shidaysa u leedahay?
Triigii baad arki jirtay.
Triigii baan moodaya mogta. Dadkan mayna taabanayn dibaaladan dee.
Waata. Oo dibaalada triiguna waa si dambaska Jirtay.
Dambaska meel dhacay. Waan ku dhawaanay, waan eegnay dhulkii baa saa wada eegayna. Askartu laakiin dhaqaaji dhaqaaji. Markaa cuntadii cunayba gaari baa nagu tuuray. Wuu nala carray haddana. Salaadii subax eede ee aroornimo ayaa la geeyeen meesha la yidhaaho muxuu ahaa bahashii Cadaadli. Cadaadli.
Oo dugsi tababar ahayd markaa.
Dugsi tababar. Markaa cusub markaa la bilaabay. Laakiinse aan loogu talagelin shawo ciidamada asalka ah. Ciidamada asalka ah waxaa loogu talagalay sheekh baa ahayd awal. Cadaadli baan la geeyey. Cadaadli markii lana geeyey uun baan waxaanu aragnay uun dee meel laba aqal baa halkaa ku dhisan. Laba aqal oo keliya ayaa ku dhisan. Ciidamo militariya muxuu ahaa hubkan muxuu antiir garaafka la yidhaaha ee diyaaradaha.
Lidkii Diyaaradaha.
Lidkii diyaaradaha ya kaas bay meesha degan. Shaw meel xaggaa ka dambe ah god weyn baa ku yaala. Nimankan waxay ilaaliyaan hubkaa Haa, ciidamadu leeyihin.
meesha ku jira.
Annaga waxaa noo soo wareejiyey dhul ooda oo sidii xoolaha.
Xeraa lagu sameeyey.
Xeraa loo sameeyey. Dad ciidaa ka fara badan iyaguna saa la keenay oo dee laga keenay gobollada bariga ayaa meesha isku hakaya. Oday Maxamed Caalin la yidhaaha oo sarkaal ahaa waa la garanayaa dibaareerka, Allah naxariista. Yaa odaygii salaanta bixinteeda ugu Ugu qurux badnaa.
Uu qurux badnaa.
Maxamed Caalin baa la yidhaha. Odaygaasoo laba xildhibaan ah ayaa meesha haysta. Waa lanoo tiriyey. Aroortii dambaba kow laba kow labaa lagu bilaabay. Dadka cadcad baan wadanaa. Waan yaabnayoo war waa maxay dee dharkan cadcadday? Dres maxaa looga siin lahay?
Wixii aad jecleedeen.
Wixii aan jeclay. Dharkay cad baan weli ku ciyaarayna. Odaygaa ina Caalin uu naga shiriyaawno wuxuu yidhaahdo dee psychology ahaa. Ya kolba waxay dadku dareemayaan.
Aad iyo aad.
Dee rag baa ugu dhex jireen. Kolba waxay ka hadlayaan unbuu nagala hadlaa.
Ayuuba
Dariiskii wuu soo socdaa, waa la soo tolayaa, waa la soo cabirayaa ya hala sugo. Ya halkii baan muddo tababarkii ku wadnay.
Muddo
Annaga wararkii caddaa wadan, kabaha iyaga wadan, waxba lana siin. Dhulku yaa aqalo angala male waaban meesha ka dhisanay. Malaha sanadkaa dhulku wuu ka roob badnaa dhulka. Waqtigii waqtiyada.
Taasuu roobneed ku helay.
Roobna nagu helay. Bustayaashii laba bustaa lana siiyey. Wixii nimcadii ciidamadan ku arkayna weli ma hayno. Show waxaanu nahay niman loogu talagalay hadday Jabuuti xorowdana eedhe Ciidankii Jabuuti ka shaqaynayay inaan nahay ciidankii rasmiga aanu mani.
Jabuuti.
Show meel baa naga sugaya. Odagaa ina Caani wuxuu yidhahdaa uun iska suga, dariskii waa la soo wadaa ya isteeladii waa laydii keenaya. Badhamadii muxuu ahaa?
Wixii qurux badnaa.
Wixii qurux baa laydii keenaya. Adigu sidii noogu waday Jabuuti waxa laygu yidhi way xornimadii way weyday.
Waata adibadaadi.
Antibadaadi.
67-kii qiyaasta.
67.
Waata.
Ya halkii ma lagu waayay?
Hahay.
Maalintii dambe unbaa maalin jimco ah unbuu odayga ina Caalina dee barwaaqadan loo akrin jiray. Jimcuun loo akrin jiray Ee dee dhulku waa barwaaqo.
Waata.
Waa la soo socdaadahayaa. Unbuu la yidhi uun waar maanta jimcuhu jimcihii hore Maaha.
Waa ka duwan.
Waa jimco oodihiisii wateen. Bisig hala qabsado. Ya waan yaabnay. Maxaa dhacay talow? Siduu halkii noo hortaagnaa uunbay gawaari fara badanoo daf iyo midhiq oo kale ah Iyo tiri as gawaari la odhan jiray.
Waata.
Unbaa magaalada unbaa xilli soo galay.
Waay.
Halkaa unbaa lagu salbay.
Waay.
Waa yaabnay. Gaari laaro qolo unbaa soo cararayoo annagu markaa dee wax ku jira ma garanayne. Gaarigii unbaa horteedii meeshaan ku fadhiisay intuu soo taagay unbaa waxaa ka soo degay kabtan laba xidig u lahaa, muxuu ahaa, ina Caali.
Waata.
Ya.
Haye.
Kabtan unbaa ka soo degay ushiga saa u garaacaya.
Waata.
Ya.
Haye.
Waa hebalaamba baa leeyahay.
Waay.
Odaygii ina Caali waa ka salaan iskula taagantii.
Haye, waad yaabteen.
Waan yaabnay.
Haye.
Waa ka salaan iskula taagay.
Waata.
Odayga hebalaamba waa la salaamay.
Haye.
Xidigahan iyo waxani dee marka annaga waxay nala yihiin malaha dee xidigahan cas iyo waxan annagu dahabkii asalka ah ayaanu haysana.
Waay. Waata.
Dadku inay xidhan yihiin.
Waata.
Ya.
Haye.
Saan halkii u taagnay markuu salaamay uunbuu yidhi magaalo walba gobol walowba eedhe meel ku fayl.
Waay.
Boora baanu hayn, halkaasaa ku faylna.
Waay.
Annagaa ugu horreyn.
Waata.
Halkaasaa unbuu iska soo kayo hortaagay odayg yara hebalaamba isagoo ushii yara saa tafta u garaacay.
Waay. Waay.
Saa unbuu noo eegay. 10 ninun buu yidhi. Ninun buu soo bax sidii berigii dee halkan laga dooranayay.
Waay.
Unbu dadkaygii ciidanka ahaa ee meesha joognay ee dee dharka cadoo sidii unbu haddana yidhi kaale adu soo Haloo soo bax, xaggaa soo taagay, haloo soo bax.
Waata.
10 unbuu reer Boorama ka saaray.
soo Waay.
10kii mise inankii maxaa waan ku jira anugu.
Haye.
Maxamedna ku jira.
Waa tahay.
Waa 10kii soo saaray.
Labadii nin walaa 10kaad ku jirta. Waay.
Intii kale unbuu xaggaa u jeesta.
Waata.
Gawaaridaa gaarigaa fuula unbuu yidhi.
Waay.
Gaarida fiimi qodo muxuu albaabka intee laga furay diyaar u ah in la fuulo dee.
Haye. Waata.
Fuula unbuu yidhi.
Waay.
Annaga waxaan is leenahay markaa qoladana yaa dee malaha xaggii la geenayaa Sheekh.
Waata.
Meesha tababarka ciidanka asalku inay sheekh yihiin dee waan baranay.
Waa tahay.
Laakiinse meeshan in jabhadu Ha, waxoogaa in baxnay.
Waxooga baad ilbaxdeen. Waaye.
Meeshan dee goormaa laga kaxaynaya?
Waata.
Annaga markaa waxaan is leenahay qoladan dee gawaarida fuula la yidhi waa qolada sheekh la geenaya.
Waay.
10kiina waa la reebaya.
Waata.
Gawaaridii markii sidaa muxuu wixii alla wixii gobolladii sidaa loo dhameeyey ee gawaarida fuula la wadiyey unbaa intayda toban tobankii lasu soo hayay unbaa halkaa unbaa la fadhiisiyey.
Waay.
Ya.
Haye.
Toban tobankii dee magaalada laga soo ururiyey.
Waata. Gobol walba magaalo walba 10 laga soo qaaday.
Magaalada 50 bay awal ahayd.
Waata.
10 baa laga soo reebay.
Waay.
Toban tobankii baa kala fadhiisiyey.
Waata.
Odaygii hayba labadun baa noo yimid.
Waay.
Markaasuu buu yidhi ade muxuu war baa idii sheegayaa.
Haye.
10kiina inta toban tobankiinana gawaari kalan baa halkan soo taagay.
Waay.
Toban tobankiinana gaadhigaas ayaad fuulaysaa.
Fuula. Waay.
Ya.
Waay.
Ciidankii asalka ahaa ee muxuu ahaa
Sheekh la geeni.
Sheekh la geenayay maanta ayuu dhiboogii idiin bilaamaya oo sheekh buu idinka bilaamaya.
Waay. Waay.
Qolyihii kalena waa la sii daayay.
Waay.
Saaxiibkay dheegiyaba ku jira qolyaha berigaa la sii daayay.
Ninkii abwaanka ayaa wareysanayay. Waay. Qolada la fasaxay baa.
Qolada fasaxay buu ahaa.
Waay.
Dheeg annagu markaa waxaan ku barannay waan isku barannay marka dee halkaa meelaha la fadhiyo ayuu dee muxuu ahaa gabay iyo waxbuu tirin Haa.
Waxbuu tirtiri jiray.
Fircoon de wuxuu ahaa gabayada tirinaya.
Waay. Haye.
Rag badan oo muxuu ahaa dee aanu isku asxaab ahayn ayaa raggii lasii daaya.
Waay.
Qoladii markii xaggaa loo leexiyey Hargeysa gawaaridii meesha ka baxeen xaggaa ma loo leexiyey iyagii?
Haye.
Annagana xaggaa iyo Burco iyo dhankaasaa loo leexiyey, Sheekh baa la geeyey.
Waay.
Magaalada Sheekh Ayaan tegnay.
ayaa tagteen. Waay.
Halkiibuu dhiboogii dambe Nooga bilowday.
ka bilaabmay. Waay.
Dhiboogii muddaan ku jirnay.
Waay.
Muddo ayaan dhiboogi ku jirnay.
Waay.
Aduu 8 bilood meelaha.
Waay.
In halkiibaa dariiskii lanoogu keenay.
Waay. Dareeskii lasoo toliyey.
Lasoo toliyey.
Waay.
Raashinkaan cuni jirnay midkii ka bedelan baanu cunay.
Waata. Waa dalacdeen.
Isteello daa lama xidhan jirin ilaa maalinta dhibooga aad dhamayso.
Waay.
Laakiinse guluusyadii iyo badhamadii iyo dariiskii iyo kabihii buurkii wixii de quruxda badan lagu ciyaaraya nimanka ku arkaynay ayaa annagana noo keenay.
ayaa la Waay. Waay.
Ma fahamtay?
Hay.
Halkii baan muddo kusoo dhamaysanay.
Waata.
Markii dhiboogii noo dhammaaday ayaa waxaa la yidhi de waa la qaybinayaa Ciidanka.
ciidanka. Waay.
Qaar baa koonfur la geynayaa.
Waay.
Qaarna dee Hargeysaa la geynaya.
Waay.
Anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa meeshay quruxda badnayd ee Hargeysa.
Ha, in lagu geeyo.
Yaa.
Waata.
Yaa dee xamar iyo waxaa maan arag.
Waata. Leyrkii Hargeysa.
Leyrkii Hargeysa.
Waay.
Ilaahow kuwa muxuu ahaa Hargeysa la geeyey.
Kaye.
Haye.
Waay.
Ciidankii markii la qaybiyey, qaar Xamar baa la geeyey.
Waata.
Anigana calaamada Ilaahay qoladii Hargeysa la keenay Ayuu Ilaahay ku soo daray.
ayaa lagu daray. Waay.
Halkii baanu waxoogaa joognay.
Waay.
Markaan waxoogaa fadhinay ayaa foodkii dee 69-kii u dambeeyey u dhacay.
U dhacay. Waay. Waay.
Milatarigu berigaa ma dhex geli jirin foodadkaa iyo waxaa ma dhex geli jirin marka oo xeradu ma ku xiriisnaa jireen.
Waata. Waay. Waay.
Iyo wax dhacay ma garanaya maalintaas. Waxaa la yiri ciidamada milatarigu ha tegaan meesha muxuu ahaa foodka laga bixinayo.
Waay.
Ha tegaan.
Waay.
Waan garanayaa Sheekh Bashiir.
Dugsigii.
Dugsiga imika Sheekh Bashiir.
Magaalada bartikeeda.
Magaalada bartikeeda.
Waay.
Ayaa lana keenay markaa
Waata.
Halkii baanu joognay maalintii.
Waay.
Foodkii markuu dhammaaday ayaa qolo muxuu ahaa aduu wixii dee ardayda ahaa ee wax soo maray, dadku dee qoraalka markaa kugu badanayay, wixii wax qorqorayay ee ardayda ahaa ee ardayda soo maray ayaa la yidhi madfacan 85-ka la yidhaahdo ayaa markaa waddanka ku cusbaa.
Waay.
Markaa urur muxuu ahaa madfaca 85-ka baranaya ayaa markaa annaga bilow u ahayn.
Waata.
10 anigu aan ku jiro ayaa Hargeysa laga qaaday.
Waay.
Xamar baa la geenayaa bal.
Waata.
Bal calaamadii.
Waay.
Halkanaan ka socono bil baa lasii dhexi jiray.
Waay.
Ilaa iyo muxuu ahaa Xamar gawaaridu bil bay sii dhexi jireen.
Waay. Waay.
Ya.
Haye.
Markaad imika Hargeysa, markaad Hargeysa ka baxdo, meesha la yidhaaha muxuu ahaa Garowga ayaa 2 cisho la fadhi jiray ama 3 cisho oo gawaarida dib Loo adkeyn jiray.
loo adkeyn jiray. Waay.
Dhulku raf buu ahaa.
Aad iyo aad.
Mishaarkii Hargeysa maalintaan ku qaadanay, Xamar markaan galnay ya ayaan bishii qaadanay mishaarkii kale.
Waay.
Meesha la yidhaaho muxuu ahaa iminka dekeda Xamar ku taalo, xero halka ku taalo oo raag la odhan jiray oo madaaficida goobtu Ay taallo ayaa halkaasaa tababara looga furay.
ay taalo. Waay.
Dugsiga shanaad la odhan jiray yaa ayaanu ka mid noqonay oo madaaficida 85-ka baranaya.
Waay.
In sidaan tababarkii ugu jirnay ayuunbaa la yidhi uun waxaa dhintay Madaxweynihii.
madaxweyne. Cabdirashiid Cali Sharma ayaa la dilay.
Ayaa waxaa lagu dilay Laascaanood.
Waay.
Dhulkii baa gariiray mugta.
Waay.
Magaalada Xamar waxaan ku soo tira dhaafay. Markaan magaaladii tegnay, laydkii tan ka magaalada Hargeysa ka yaabanay heedhe.
Haye, kii dhalay baad aragtay?
Kii dhalay
Waay.
ayaanu aragnay.
Waa tahay.
Laamiye aan dhulkaba ku oolin Iyo muxuu ahaa fooqa aan dhulkaba ku oolin iyo tiyaatarka imika oo kale oo dee markaas riwaayadda gasho quruxdeeda aad yaabaysa ya.
ayaad aragtay. Waay.
Maalintii dambe ida la sii daayayoo dee niman baa la kaxaynay magaalada la marinayo, tiyaatarkii baan tegnay. Habeen habeenada ka mid ah tiyaatarkii markaan galnay, riwaayad baa ka socotay.
Waay.
Ya.
Haye.
Riwaayaddaas muxuu ahaa Maxamed Axmed iyo ma garatay muxuu ahaa Magool iyo ayaa ka heysay.
Magool. Waay.
Dadnimada aqoonso sidii dumar xishooyo hadalkii la deli jiray aygu odhanin dibadee.
Haye.
Waxay ka socota tiyaatarkii iyo leyrkii iyo wixii dhulku iska baxayay, niman dadka meesha joogaa dee dad dadka annaga nala mid maahayn u qabanaa.
Waat.
Marka leyrka lagu shido,
Waay.
marka muusiga la tumo, tiyaatarku siduu yahay dee miyaanu aragnayba meel tiyaatar iyo riwaayad lagu dhigay maan arag.
Waay.
Idaacadu maa ka maqnaa heestaan iyo muusigani wax la tumay.
Waat.
Dareenkayga haddana halkaasi qurux Ayuu iyadna sidii Hargeysa kale ayaad war waxaan way qurux badan yihiin heestaan iyo wax.
ayuu sii kordhiyey. Waay.
Halkii sidaan u daawanaynay barnaamijkii u waday uunbaa meesha laga soo saaray in riwaayadana mu'alifka sameeyey
Waa Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiin Dheeg. Dheega Dheegu markii aan garanayay baa ahaa mise inankii Dheego. Ya.
Haye.
Ya.
Xaragonaya.
Ninkii dee muxuu ahaa Qoladii laga soo reebay dee malaa miyigii ku inankii Dheego.
kii qoladii laga soo reebay. Haye.
Dee mu'alifka meeshaba ahoo. Ya.
Haye.
Quruxdiisaad yaabaysa ba.
Waat.
War ma Dheeg ba ahaa, Dheeg ba. Waan sugnay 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 sugay sugay sugay. Markuu riwaayadii dhamaatay baan meel ku sugay.
Haye.
War ma Dheeg baliyo war kaas Dheego. Rikoor yar maxaa ku sita?
Haye.
Rikoor yar bahayo rikoor saa ula jiray. Loo dhici jiray.
Halaa ku sita oo ka qasnayn oo saacadda u xidhan aan garanaynba waxay tahay dharka uu sito, kabaha uu sito, ama noo dhaweynba nimanka askarta ahaa.
Waay,
waar meeshu waaba dallaacaadba.
Waata.
Ya. Waar kuwaana saba goormaad noqon wadaha ka heesaysaa. Ya.
Goormaad kuwana noqon?
Maxamed Axmed iyo Magool iyo Dajoof iyo raggaa isku jawaabay.
Joof iyo Waay, Maryam Mursal iyo
Maryam Mursal iyo ya.
Waay.
Dareenkaa fankuna Halkaasuu haddana iga soo galay.
Halkaasuu kaga jira. Waay, barnaamijkan Madasha Halabuurka ayaan qaybtaa halkaa ku joojinaya. Fanaanka weyn Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere qaybihiisa kale ayaad la socon doontaan haddii baydmo. Qaybtan halkaa inoo joogto. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaan, waqtiga faraha badan le aad siisay iyo taariikhda aadka u qarada weyn le aad ka warrantayba. Insha Allah kulamo kalena waynu isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Waxaan si weyn mar walba ugu mahad celinayaa Rays Hotel Boorama, maamulkiisa iyo weliba howlwadanadiisa oo iyaguna si hagar la-aana noogu gacan siiyey barnaamijkan iyo suuragelintiisaba. Aad iyo aad baan ugu maamuusayna barnaamijka. Qaybtan halkaa hayno joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.